Tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya culeys dhinaca dagaalka ay saartay dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa waxaa sii kordhaya xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo saraakiishooda isku soo dhiibaya dowladda federaalka Soomaaliya. In ka badan 20 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isugu jira saraakiil iyo sidoo kale dagaalamayaashooda ayaa dowladda federaalka Soomaaliya xilligan isku soo dhiibay, kadib markii ay u adkeysan waayeen dagaalka tooska ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto maleeshiyaadka Al-Shabaab. Deegaanada xubnahan ay isku soo dhiibeen ayaa waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug. Deegaanadan qaarkood waxaa ka soconaya xilligan howlgal culus oo Al-Shabaab loogu saarayo deegaanada ay ku sugan yihiin. Deegaanada ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa xilligan waxaa ka soconaya dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona deegaano badan xilligan Al-Shabaab laga saaray. Meelaha inta badan dagaaladu ay ka soconayaan howlgallada Al-Shabaab lagu safeynaya ayaa waxaa ka mid ah degmada Jamaame iyo deegaanada hoostaga, iyadoona howlgallo culus halkaasi ka soconaya lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in xubnaha Shabaabka xilligan ay soo dhiibaya ay xilligan culeys weyn ay kala kulmayaan duurka meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan. Xubnaha Al-Shabaab qaarkood issoo dhiiba waxa ay sheegeen in xilligan ay u adkeysan waayeen dhibaatooyinka ay kala kulmayaan dhinaca duurka, kadib markii culeys dhinaca dagaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay. Magaalooyin iyo deegaano badan oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xilligan laga saaray, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Howlgalladu intooda badan waxay ka soconayaan deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland, iyadoona qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed uu ka socdo howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka bilowdaan qeybo ka mid ah deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo loogu talagalay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya wuxuu magaalada Muqdisho ka sugootiyey ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo loogu talagalay inay Al-Shabaab ka saaraan degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, oo qeybo ka mid ah ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay waddaa dadaalo ku aadan sidii Al-Shabaab loogu saari lahaa guud ahaan dalka, iyadoona xillidan dadaaladaasi ay socdaan. Xubnahan issoo dhiibay ayaa waxa ay la kulmeen cadaadis badan kadib markii ay u adkeysan waayeen dhuumaaleysiga ay kaga jireen duurka. Waxaana sidoo kale xubnahan issoo dhiibay ay sheegeen in ay u adkeysan waayeen dagaalka xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab xilligan waxa ay wajahayaan dagaal culus oo xilligan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday, kaasoo isugu jira dhinaca dagaal toos ah iyo sidoo kale dhinaca maaliyadda. Al-Shabaab cunaqabateyn xoog leh ayaa xilligan saaran, waxaana ay wajahayaan culeys dhinac walba ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna waxa ay wadaa qorsho kale oo ku aadan sidii Al-Shabaab gebi ahaanba dalka looga saari lahaa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.